Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhaliilay madaxda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo dhaliil u jeediyey khudbad u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Ciidamada booliiska ee magaalada Boorame oo war ka soo saaray dibadbaxyo ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka waxaase kasoo horeeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhaliilay madaxda Puntland, isagoo sheegay in loo baahan yahay wada shaqeyn rasmiya in dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeeshaan si deyn cafinta ay qeyb uga noqdaan. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa. Ceebtaas ha soo jiidina, calaf la-aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in deyn cafinta Soomaaliya ay halis ugu jirto inay fashilanto sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Puntland.
Waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda deyn cafis oo geedi dheer loo soo galay, oo shuruudo badan oo aada u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaysay. Baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo isteytyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahay ah, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland? Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la-aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ololaha doorashada iyo nidaamka diyaargarowga doorashada Puntland qaabkuu hadda ku socdo inuu keeni karo burbur.
Waxaa fiican inay dadku isdoortaan oo si xora loo doorto, waana meesha loo socdo. Laakiin ka warrama hadday keenayso burburka Puntland.
Sidii lagu soo caanamaalay baa geedi caanale ah. Markaas waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khafle ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo, ma oggolaanayno, mana yeelayno taas. Marka ama si nabadgelyo ah oo la isla wada ogol yahay ha loo wada guuro, ama sidii horeyba u dhacday, haddii lugta gorayadu heellada lug bay ku daydaa, haddii ay u gashana waa okay, haddii kalena dib bay ugala baxdaaye. Sidii uu madaxweyne Faroole sameeyey, haddii ay lugta u geli weyday qoladan, dee dib ha ugala baxaan lugta, yaynan gubin meeshaas. Lama oggolo inay gubaan. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaan ugu baaqayaa in la iskaashado, waxaan ugu baaqayaa in la ilaaliyo hareeraha laga istaago Puntland, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, nolosheeda qalbigay nooga taallaa, muhiim bay noo tahay.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marar kala duwan ka hadlay arrimaha Puntland.
Waxaa garoonka ciyaaraha ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo maanta ka qabsoomay isu soo bax ballaaran oo taageerayaasha ururka Kaah ay ku muujiyeen awoodooda. Isu soo baxa ururka Kaah ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka Kaah, mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee ururka iyo taageerayaasha ururkaasi. Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha ururka Kaah ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha ururka sida weyn ay isugu soo baxeen una muujiyeen awooddooda taageerinimo.
Ha israacdo, ha israacdo Puntland. Dimuqraadiyaddu ha hirgasho, dimuqraadiyaddu ha hirgasho. Dadku codkooda ha baxsadaan. Ummadda Puntland dhammaanteed horumar iyo caafimaad iyo barwaaqaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha u siyaadiyo. Cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto, cadowga iyo nacabka Ilaahay ha ka qabto. Amniga iyo naxariista ay Gaalkacyo haysata Ilaahay ha u siyaadiyo. Nabadgelyada Ilaahay ha u siyaadiyo. Barwaaqada Ilaahay ha u siyaadiyo. Dadkeedu farxad Ilaahay ha ku noolaysiiyo. Kuwii codkooda baxsada Allaha ka dhigo, kuwii danahooda ka tashada Allaha ka dhigo. Guulaysta dhammaantiin. Waxaa runtii sharaf weyn oo ballaaran ii ah inaan maanta isu soo bixii ururka Kaah aan kala qayb galay magaaladii aan jeclaa ee Gaalkacyo. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan.
Inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaa noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xilay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen?
Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ka dhex aloosan, isagoona ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inay maleegayaan arrimo Puntland lagu burburinayo.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarrootay inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto, xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oon xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xoreynta gobolka Sool iyo dagaalka magaalada Laascaano, isagoona bulshada reer Puntland ugu baaqay inay dalkooda, deegaankooda iyo sharaftooda ay difaacdaan.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay idankiisa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliilay khudbad uu shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siduu warbixintan inugu faahfaahinay Warsame Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu kaga hadlay khudbadii madaxweyne Biixi u jeediyey labada gole baarlamaan, isagoona khudbadaasi dhaliilay. Geesta kale wuxuu ka hadlay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo rabshadihii muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna dhaliilo u jeediyey garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga jawaabay eedeymo uga yimi madaxweyne Biixi, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland leedahay, wuxuuna uga baaqay in doorashada madaxtooyada waqtigeeda ku qabto, haddii kale ay ka tashan doonaan shacabka Somaliland.
Khudbadiisii shalayto dee lama filayn maanta Oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay, dalka ku soo wareegtay, gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta haddana shalayto khudbad ah micnaheedu isdila inta fayuu qabtay uu dab ka ridiye ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo ayaa khudbadii shalay ahayd. Waxaa la yidhi ninba ka xanaaqi jiray, "Who died, who died?" Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waktigii saacadda way dhamaatay aad mandate-ku haysatay. Xusbiyadii wixii waa ururo. Hadduu urur noqdo, xusbigiisu urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii 5ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isagu qudhiisu aanu waktigiis ka dhacay 20 sano ka hor oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha ayaa u kordhiyey madaxweyne meel fadhiya? Xagga adiga ku taala. Waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejin lahayd. Waxay ahayd inaanu mudaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay ee wuxuuna lagugu soo gaadho ee doorashadii madaxweyne qabo. Taas waa mid. Aniga wuxuu igu yidhi 30 sanuu joogay. War 30-ka joogay adaan dalka kaa hor joogay, magac iyo maamuus ayaan la dhex joogay, waa la i doorta aniga. Aduu 40 sanaad joogto, 40 sano wax lagugu xasuusto khayra ka mid lagama hayo. Magaxumaad la joogta Somaliland oo dhan baad magaxuma u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Anugu faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo burburka Somaliland uma gacan ku siisaan. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysaa. Maanta waxa meyd maxaa u dambeeyey? Mee dowladdii hoose haddana nafka tegey, dowladdii hoose ayuu haddana maanta lacagtaa la soo ururiyey ayuu haddana maanta. Waxaan ku leenahay u dhaaf, dowladda hoose ayaa guryaha u leh xaq inay iyadu ka taliso. Suuqa Waaheen ka tag baan ku leenahay, wuxuun ka tag baan ku leenahay. Dhulkii baa lagaga ashkatoonaya, wasaaradii baa lagaga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la aan isku kaa dambeysay 17-kii 2017-kii, raaligii noogu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siiraaya beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna kuma ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo, isuma raacsana. War ninkaa doorana baan idhi, war ninkaa codka ka daabaya waa xaqiiq. Waxay walaalayaal, dhibaatadii Somaliland Muuse ku hayay ee ka cabanayeen Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee huwantu ku soo duushay, gacan ku siiyeen cabashadoodii ahayd mid inaga inoo gaara ee G21 adduunkoo dhan ay been la gaadhsiin, been la fadhiyaan. Reer Boorame way iska garteen tii oo kale. Odayaasha reer Boorame, waxgaradka reer Boorame, nabadoodii, magaaladoodii loo dalxiis tegayay, jaamacadaa lahayd, hoygii jaamacad noqotay, way diideen inay ku tallaabsadaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Garowe maaha super power. Dadka reer Laascaanood ee Garowe u tegey inay gacan siiyaan, toodii baa qeyr qeyr ku jirta. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay, waad ogtiin. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay.
Tooda qiiqa ku jirta. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saxaadba, dadkii soo celiya nabadda, caruurtii qaxday ee sida gaarka loo qaxiyey, in hadda la qaxayo meeshii jooga xasuuq, dee garaaduhu may joogaan Lascaanood. Hargeysa ma cid baa ku hadhay markii la xasuuqayay? Burco ma cid baa ku hadhay? Ceergaabo ma cid baa ku hadhay? Soo celiya baan leeyahay. Waxaa kalaan sheegaynaa reer Boorame iyo reer Laascaanood, waxaan leeyahay mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato in wada haysata, waanu ka tashanayna, waan ka tashanaa, tala guud baynu ka gelinaa. Dalkii dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanaa insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladana Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay taageerayaashiisa. Axmed Nuune ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Midayow gobolada tambaariges walbuu la tago, midayow gobolada tambaariges walbuu la tago, shacabkiibaa leegadiyo kululaya calan.
Kulankan ayaa waxaa mid ururka Mideeye uu la qaatay bulshada taageersan ee ku dhaqan degmada Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay madaxda ururka Mideeye ee gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ee ururka Mideeye iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay Axmed Jokar oo ah guddoomiyaha ururka ee degmada Boosaaso iyo Bilo Qabowsado oo ah guddoomiyaha ururka Mideeye ee gobolka Bari, waxayna bulshada la wadaageen muhiimadda kulanka loo qabtay.
Waxaan rabnaa caawa inaan la socodsiino in wakhtiga maanta ay ku beegan tahay oo 8dii bisha ahayd oo ururka guud ahaan bay ahayd maalintiisa ololaha, oo Boosaaso aan u dibdhignay 20ka bisha insha Allah maalinta ugu dambeysa isu soo bixi ururka. Saa daraaddeed wuxuu kan inoo yahay horudhac, wuxuu kan inoo yahay madal baraarujina, wuxuu kan inoo yahay madal aan rabno inaan fariin ugu dirno dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye inay u diyaargaroobaan ee ku nool degmada Boosaaso, inay u diyaargaroobaan 20ka bisha haddii Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo qadaro.
Waa ogtihiin saddex degmaa la soo galay oo tijaabo ah. Haddana dhammaan degmooyinka Puntland oo dhan waxaa ka dhacaya 25ka bishan doorashadii golayaasha degmooyinka. Mudanayaali marweyn, waxaa loo baahan yahay inaad taageertaan Mideeye oo codkiinna dhammaan Mideeye siisaan si uu u guulaysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan maalinta isu soo baxa oo aan ka dhigannay magaalada Boosaaso bisha 20keeda, iyadoo ay noo imaanayaan madaxdii ururka dhammaan ee Mudug iyo Gaalkacyo iyo Garowe joogtay, oo magaalada Boosaaso la isugu soo bixi doono 20ka bisha.
Intaas kadib waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay nabadoon Cabdicasiis Baydhabo, nabadoon Muuse iyo Farxiya Cabdiwahaab Maxamed Dawaarig, waxayna dhammaantoodba sharaxeen muhiimadda ururku leeyahay iyo weliba howlaha adag ee u yaalla.
Dowladda dalka talisaa ama hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni oo isticmaalaysa lacagtii dalka, canshuurtii dalka, oo isticmaalaysa ciidamadii dalka, oo isticmaalaysa awooddii madaxweyne ayaanu qaratarta kula gallaa. Dadkii qaramaalintaa tartamayey oo Mideeye u tartamayey oo idinka idinla mid ahaa waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo tacaddi, gacanka hadal, waxaa dhacday ul, waxaa dhacday toqotoqayn, waxaa dhacday in qofka la yidhaahdo makaabaa tahay, ma Mideeyaa tahay, istaag kaah gal. Dagaal badan baanu ka gallay. Dadka qaramaanta ka kaamigaraynayay shucuubtooda iyo quluubtooda waxay dhabarka u dhigteen inay u dhabar adeegaan oo u dulqaataan dhibaatada maalintaa meesha ka taagneed dhibcirta ah oo la riixayo, la ulaynayo, askarta usha la dhacayso, inay Mideeye mabda'ooda ku soo saaraan. Waana guusha maanta Qarre ay kaga yihiin maayar kaga yihiin xisbiga ku hogaaminayo.
Kelmadna waxaan dhahayaa maamulka talada haya, waxaan ku horanayaa ururada siyaasadda. Waxaan leenahay niman yahow, u tartama si hufan, gada barnaamijkeena siyaasadeed, joojiya ereyada xanafta leh iyo turxaanta. Dadkan waa dad walaala ah, weligood bay wada noolaayeen. Nin maalin meel ka yimi oo safar ku yimi oo transit oo hadhow rabo inuu noqdo, yuu fidna dhex dhigin. Marka waxaan leenahay u kaambeen garaya aase urur mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda, laakiin ururada kaleeto iyo ilhaanada aflagaadho ha joojiyaan. Dowladda talada haysana waxaan leenahay haddii 4 sano iyo 6 bilood oo kugu filan tahay caburin iyo dictatoriyad iyo indhacadays iyo anigaa idhi, waxay ila tahay intaasay ku filan tahay.
Wixiina iska sii socdaan oo ilaa iyo aakhirka ugu dambeeya aad ciddiyaha ku dagaalanto waa laga fiican yahay.
Ururkan waxaan u malaynayaa, waxaan in badan baan fiirinay markii ururada ay bilaabanayeen. Waxaan ka dhex aragnay dadkii iliidka ahaa ee bulshada ahaa baan ka dhex aragnay. Waxaan ka dhex aragnay annagu maadaamaan ku jirno arrimaha bulshada ka shaqaynaynay, arrimaha bulshada annagoo ka shaqaynayna oo maxay ahto shaqa noo gaara wadana, dadka iliidka u ah oo ururkan horkacaya, ayagoo aan dowladi dirsan ama cid kale dirsan ba waxay noogu imaan jireen xarumaha barakacayaasha, meelaha abaaruhu ka socdaan, meelaha dadka baahan, meelaha agoomaha, meelaha maaragtay dadka naafada ah, meelo badan baan ku kulannay. Marka sidaasaan haddaanu aragnay inay horkacayaan ururkan, aan waxaan idhi dee dadka nugul og waxaa muhiim in iyaga wax lagu darsado, maadaama anaguna bulshada u shaqaynaynay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, shirkan jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ku naqdiyey kuna dhaliilay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalnimadii shalayheed u jeediyey labada gole baarlamaan ee guurtada iyo wakiilada, wuxuuna sheegay in khudbaddani aanay ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo baahayaha shacabka Somaliland ay qabaan.
Sidaan horeba u sheegay, khudbad canaantaa u badan oo kala fogeynaysa dadka, waxaanay u muuqanaysay inaanu madaxweynuhu ahayn dama la harsado oo ay dadku ku soo hirtaan, balse ay meeshaasi ay ka muuqatay madaxweyne aan qorshe lahayn oo aan howla u socda aanay jirin oo cad, balse dadka canaananaya, mas-uuliyaddii isaga saarnaydna dadka dhakada u saaraya. Madaxweynuhu markuu khudbadda jeedinayay waxaa ka muuqday qosol badan iyo runtii waxa aan ku habboonayn isaga, sababtoo ay tahay marka uu hadlayo golaha ka hadlayey baroor baana ka socotay Boorama, deegaanada kalena dadkeennii baa ka qaxay oo bannaanka wadhnaa. Umay bannaanayn shalay inuu madaxweynuhu qoslo, inuu jeesjeeso, madaxa ciyaarsiiyo, labadaasi midna umay qurux badnayn. Ee waxa ahayd inay ka muuqato wejigiisa, yacni dhibaatada dalkiisa taallaa in laga akhristo inuu yahay madaxweyne laxajeclo leh, dadkiisa dhibaataysan ka naxaya, dadkiisa xabaddu ku socotana ka naxaya, dadkiisa qaxayna ay damqayso ayay ahayd inuu hadlo. Laakiin waxa u muuqday madaxweyne wax alliyaale wax dhibaato weyn dalkiisa ka jira aanay u muuqanin. Aad iyo aad bay runtii taasina ay inoogu tahay sumcad darro iyo foolxumo, lexajeclo darro ayay taasina runtii inagu tahay. Waxaan leenahay waajib baa kaa saaray inaad doorashooyinka qabato. Waxa uu dhigay oo uu shalay iclaamiyey arrin inagu cusub oo weji cusub Somaliland gelinaya, foolxumo ah runtii ku ah. Maynaan arag madaxweyne yidhi sidii hagbaddii la ururin jiray lacagta doorashada isku soo dardara, markaasaa doorasho laqa marka la isku soo dardaro waa in la isku soo dardaraa. Madaxweyne, haddaad doorashadii mas-uuliyaddeedii wareejisay, waajibkii ku saarnaa iyo xilkaagiina aad wareejisay, waxa waajiba inaad iyadana wareejiso mas-uuliyadda qaranka kaa saaran.
Maxamed Faarax Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay colaadihii muddooyinkii u dambeeyey ka aloosna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mudaharaadadii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna dhaliilay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ee gobolka Awdal.
Waxaa kaloo iyadana aanu ka xunnahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama shalay, dadkii ay dhibaatada soo gaadhay ee ku dhaawacmay rasaasta runtii hoos loogu dhigay. May ahayn in rasaasta lala dhacee, waxay ahayd in wax loo sheego oo la dejiyo. Waxaa Boorama ay runtii ay ku suntan tahay hooyada Somaliland, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii ilbaxnimada. May geyeyn in dhallinyarteeda iyo odayaasha caaqilka ah, odayga caaqilka ee ka mida dadka dhaawacmay, in xabadda hoos loogu dhigo. Aad iyo aad baan runtii ka xunnaha. Waxaa kaloo runtii aan ka xunnahay dadkii ganacsatada ah ee dhibaatada soo gaadhay. Waxaa magaalada iyo gobolka mas-uul ka ah maamulka dowladdu ay u magacowday. Ceeb iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto uu badho saabku afkiisa ku ballaadhiyo, isagoo laga sugayo amniga magaalada inuu sugo, Ta ganacsatadana uu sugo, ta shacabkana uu sugo. Inuu ganacsatadii iyo shacabkii dib u canaanto, uu yidhaahdo maxaad u ilaashan weydeen? Ganacsatada waa inay ilaashataa guryahooda hortooda. Waa ninkaa shalay ku hadlay. Waxaan leenahay waajib baa kaa saaran. Mas-uuliyaddaada koowaadna waxa weeye inaad shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummadda inaad ilaaliso. Xukuumaddaana ka mas-uula, cidna kuma canaanan kartid. Haddaanad gudan karaynin waajibkaaga, soo celi oo gurigaagii iska kaalay ayaan leenahay. Arrinta Laascaanood oo uu madaxweynuhu soo qaaday, Laascaanood waa laga baaqsan karayey. Dadka ku dhimanaya, shacabkeenna ku dhimanaya, muwaadiniinteenna ku dhintay, muwaadiniinteenna ka qaxay, waa laga baaqsan karayey. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku celinaynaa intaa qaxday inay noogu eegaato, inaanay cidda bana qixin, cidda bana aanay ku dhimanin. Madaxweyne, u dhaganuglow baaqyada baxaya ee caalamka ka imanaya, adduunka o dhan nagaga socda, ee qaar dalkeenna maanta u joogaan. Waa inaynu u dhagalnuglaannaa. Innagay danteenna ku jirtaa, shacabka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, wadajirka Somaliland bay dantooda ku jirtaa, isku haynta Somaliland iyo in lasii wada socda ayay danteena ku jirtaa.
Ugu dambeyntii, Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka tirsan yahay ka difaacay eedeymo uga yimi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inaanu ku mashquulin xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaana uu ku mashquulo arrimaha xisbigiisa.
Tan iyo intii xisbiga Wadani shirweynihiisa qabsaday, waxa uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa qaabkii shirweynaha ayagaasi u dhacay. Marna guddoomiyaha xisbiga ayuu ku mashquulsanaa, uu lahaa waxaad keenteen nimaan xisbiga tacab badan gashanin, oo uu maantana wuxuu ku mashquulsan yahay musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadani. Madaxweyne, xisbiga Wadani annaga waajib naga saaran yahay, hoggaankiisu waajib ka saaran yahay, golihiisa dhexe ayuu waajib ka saaran yahay, fulintiisu waajib ka saaran yahay. Cidda musharaxa u noqonaysa iyo cidda u noqonaysa guddoomiyaha adiga waajib kaama saarna. Qaranka iyo shaqadii lagu doortay waajib kaa saaran yahay. Inaad ku mashquusho waa kugu ceeb. Waxaa kaaga baahan inaad ku mashquusho xisbigaagii Kulmiye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ayaa soo kordhiyey adeeg cusub oo ay sheegeen inuu ku cusub yahay deegaanada Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Isbitaalka Carafaad oo ka mid ah isbitaalada ka howlgala deegaanada Puntland ayaa soo kordhiyay qaybta radiology-ga ee ugu ballaaran Puntland oo laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad xarigga looga jirayay adeegyadan cusub ee uu soo kordhiyey isbitaalka Carafaad ayaa waxaa xarigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Maamulaha isbitaalka Carafaad Maxamuud Xareed oo madasha furitaanka hadal ka jeediyey ayaa sharaxay qaybahan cusub ee ay kusoo kordhiyeen isbitaalka Carafaad.
Departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudana madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kadhaa juhdiga iyo sida dalka ay u tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaan. Mudana madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa. Waxaa noo jooga laba dhakhtar oo waxay yihiin qalliinka oo laser wax ku qala. Waxaa noo jooga dhakhtarkii ilkaha. Waxaa noo jooga saddex dhakhtar oo urku jirta ah. Waxaa noo jooga dhakhtarkii neerfaha. Waxaa noo jooga dhakhtarkii indhaha. Waxaa noo jooga dhakhaatiirtii nooc kasta oo ay yihiin isbitaalka Carafaad. Waxaa noo jooga Gitaaju oo ahaa, aan filaya, dhakhaatiirta ugu siinayaarsan oo ahaa ka qayb qaatay jajabkii iyo waxaan u malaynayaa nambarka ugu badan ninka kaba inuu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Coolimataan iyo Jaamac Dhagadheere oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa bulshada Puntland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyadan oo la sheegay in awal loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Isbitaalka Carafaad wax badan buuna anaga naga shaqeeya xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno. Marka shacabka reer Puntland waxaan ku baaqaynaa wixii loo aadi jiray dibadda oo kharashka badan ku bixi jiray in laga helaya Carafaad, hadday qalib noqoto, hadday noqoto qalliinka laserka ah.
Waxaana jooga dhakhaatiir khibrad leh. Waxaan leenahay hambalyo qalabkan aad keenteen.
Dadweynaha waxaan marka leenahay, sabab loo aado meelo kaloo dalka ah ama sabab loo aado dalka dibaddiisa, dabcan waxay la tahay in mawduucaas waxaan marka inuu soo dhammaaday. Mawduuca marka waa dhammaaday. Marka dadweynaha waxaan leenahay, ka faa'iidaysta cisbitaalka Carafaad, ka faa'iidaysta qalabka yaalla, ka faa'iidaysta dhakhaatiirta joogta, ka faa'iidaysta dadka dhallinyarada halkaa fadhiya oo gabdho iyo wiilal iyo dhakhaatiir iyo caddaan iyo madowba leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo xiray madasha xarig jarka ayaa bogaadiyey qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland.
Waxaan kale oo maqashoonahay oo aan ka warqabaa sida ay dadkooda ugu shaqeeyaan, khaasatan dhibtii Laascaanood ka dhacday, inay bilaash ugu deeqeen dadkoodii oo dhibaatadaas haysato. Waxaan qabaa waa waxay la barakoobeen. Anigu magaalooyin meelo badan baan soo maray, cusbitaallo badan baan soo maray runtii, oo mararkaan meelaha u baxo, Maraykan waa ka imi, Jarmal waa soo maray, maxaa la yidhahdaa, Turkiga, Imaaraadka. Markaad meelaha tagto, haddaad dee kari karto, waa inaad iska checking. Waxaan oo dhan waa arkay. Waxaani dhakhaatiir waynu haysanaa, laakiin qalabkii ayaynu u baahnaan jirnay oo dibadda loo aadi jiray. Waxay u eg tahay inaynu ka kaaftoonnay dad dibadda aada. Dadka waxaa iska dibadda qaar baa iska maxay tahay iska jecel oo ku caafimaada inay dibaddaan tegay oo ka soo noqday. Waxaan qabaa waxay dibadda u aadi jireen waa qalabkaas aan maanta soo aragnay. Waxaan qabaa dibad dambe ma jirto.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaan warka telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.